Xabad ilaa ay waktigeeda ka gaarayso. Waxaan kala badbaadiyey inuu meeshaas dhiig ku daato. Haddii laga forsan waayana waa imaanaysaa. Saaka waxaa dhacay in maamulka degmada la afgembiyo xaruntiisii, laguna wareego xoog, ciidamo lagu wareejiyo, ayada oo aysan jirin wax nidaam. Dee 9 berina waa meeshaas waa la isku horfadhiyey. Annagaa go'aansanay si aan dib u habayn iyo in ciddii sharci darradaas samays lagula xisaabtamo aan u samayna la-adligeed inaan xaruntii ka baxno. Waxaana degannahay xarun kale oo aan xaruntaas ka fogeyn. Magaaladana hadda anaa guddoomiye ka ah, anaana sharciyad u haysto. Aad iyo aad baa umahadsanta, waa dhawahay.
Waxaad marka hore warbixin naga siisaa xaaladda degmada guddoomiyaheedu tahay ee Baardheere waxay ku sugan tahay.
Walow aad baa umahadsan tahay. Degmada Baardheere dhowaanahanba waxaa ka jiray khilaaf, khilaafkaas oo salka ku haya ishaysiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kusoo duushay gobolka. Waxaa la go'aansaday in la burburiyo nidaamkii dowliga ahaa oo halkaas ka dhisnaya maamuladii u adeegaya bulshada kana tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland. Degmada marka dhowaanahanba waxaa jirtay in ciidamo dowladda federaalka u jooga gobolka, gaar ahaan degmadan, ay si xoog ah ay u isticmaalaysa dowladda federaalka iyadoo dana siyaasadeed kale. Waxaa lagu soo duulay xaruntii maamulka uu ku shaqaynayay. Waxaa xoog lagu galay oo la hareereeyey iyadoo la isticmaalaya hay'adihii amniga ee dowladda federaalka ah una dhisnaa inay ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida iyo la dagaalanka argagixisada, lagana weeciyey oo loo isticmaalay dana siyaasadeed. Waxaa gebi ahaanba maamul sharci darro ah ee loo magacaabay degmada Baardheere, ayada oo la isticmaalaya guddoomiyihii hore ee gobolka ee Jubbaland u magacawnaa. Dhowaanihii bishii aan soo dhaafnayna xilka laga qaaday. Wax xasaanad oo maanta uu gobolka ku leeyahay ama xil oo uu hayana uusan jirin oo gobolka aad ka warqabto inuu leeyahay guddoomiye cusub oo ay dowlad goboleedka Jubbaland usoo magacowday. Danahaas oo ay dowladda federaalka ah ay ka dambayso una adeegsanaysa la dagaalanka ay Jubbaland sida sharci darrada kula dagaalamayso. Saaka waxaa dhacay in maamulka degmada la afgembiyo xaruntiisii, laguna wareego xoog, ciidamo lagu wareejiyo, ayada oo aysan jirin wax nidaam iyo dastuur iyo federaalism iyo nidaam dowladeed oo la isticmaalaya aysan jirin baa qaab marshal oo military ah maamulkii loo afgembiyey. Waxaa meeshaas ka dhacay wax aad aad iyo aad u foolxun. Markaan arkay inaysan xabad xal ahayn, dowladdiina ay ka xishoon weyday inay ilaaliso nidaamka dowliga ah iyo dastuurka dalka u yaala, lana go'aansaday in bulshada layska horkeeno oo wiilasha dhalinyarada oo isla dhashay laysku laaya.
Waa garta.
Waxaan maamulkii iyo ciidamadii ila socday oo ilaalada ahaa ee aan ka bixiyey oo aan go'aansanay inaan ka baxno, annagoo ilaalinayna danaha bulshada inaan ka baxno. Xaruntiina waa ka baxnay, waxaana ku sugannahay xarumo kale oo aan degnay, waana waxa dee mataqaanaa sharci darro oo lagu xisaabtami doono insha Allah.
Marka degmadii Jubbaland aada u qaabilsaneed ee Baardheere dibad joog baad ka tahay imanka.
Degmada waxaa lagula wareegay ciidamo dowladeed. Waxaa maamulka lagu afgembiyey saddexdii hay'adood oo ka kala koobnaa ciidanka dowladda, booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga. Waxaa lagu dumiyey nidaamkii dowliga ah meesha ka dhisnaa. Dee 9 berina waa meeshaas waa la isku horfadhiyey. Annagaa go'aansanay si aan dib u habayn iyo in ciddii sharci darradaas samays lagula xisaabtamo aan u samayna la-adligeed inaan xaruntii ka baxno. Waxaana degannahay xarun kale oo aan xaruntaas ka fogeyn. Magaaladana hadda anaa guddoomiye ka ah, anaana sharciyad u haysto.
Waaya.
Mana jirto cid kale oo guddoomiye sharciyad u heli karto ama maamul goboleedka Jubbaland ay u wakiilatay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddiiba ay jirto awooddii kaa saartay xaruntii degmada aad ku shaqaynaysay, maxay macnahey soo kordhinaysaa inaad sheegato guddoomiyaha degmada iyadoo uu jiro maamul kale sidaad sheegtay ee guddoomiyihii gobolka Gedo uu u magacaabay degmada Baardheere guddoomiye cusub? Marka maxay tahay waxa ay soo kordhinayso sheegashadaadu?
Walaalow, waxaa shaqayn doonta sharciyadda, waxaana lagu xisaabtami doonaa nidaamka dawliga ah. Ciddii foodo iyo dagaal iyo inay nidaam dowladeed oo dhisan burburiso go'aansatayna ayadaa lagula xisaabtami doonaa. Haddii sharciyadda la diidana waxaan qaadan doonaa go'aano kale, waxaana gacantay kusoo celin doonaa guud ahaan amnigii deegaanka iyo degmadaas haddii laga xishoon waayo lana ixtiraami waayo nidaamka dawliga.
Ma heli kartaa awooddaasi?
Waa heli karnaa awooddaas, waana leenahay.
Laakiin iminka dibadda ayaad ka joogtiin soo maaha degmadu, ama xarumiyaa ku shaqaynaysaan?
Anigu degmadan dhex joogaa, waxaan ku suganahay xarun ka mid ee xarumaha dowladda ee degmada, laakiin halkii xarunta ku shaqaynaysay Markaan u aragnay in aysan xal ahayn xabad ilaa ay wakhtigeeda ka gaarayso, waxaan kala badbaadiyey inuu meeshaas dhiig ku daato. Haddii laga farsan waayana waa imaanaysaa in wixii sharci darre laga hortago.
Waa gartay. Yaad si gaar ugu eedeynaysaa arrimahan aad taxliilisay?
Yow, arrimahan dowladda federaalka mas'uulka gobolka waxaa ku sugan niman calooshood u shaqaystayaal ah oo aan dana bulshadeed ka fikiraynin iyo horumar ummadeed. Waayo waxaad ogtay gobolkan inay buundooyinka halbowlaha go-an yihiin ba isku xirahay gobollada dalka. Waxaad ogtahay inuu gobolkan daruufo kala gedisan wajahayo, mana jirta gacan dowladeed iyo horumar ee gobolka lagu soo siyaadiyey. Halka beddelkeeda in nidaamkii u dhisnaa la burburiyo, bulshada la iska horkeena la qaata. Waxaana dowladda wakiilaaga ah wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka oo hadda Garbahaarey ku sugan, waana asaga waxaa burburinaya nidaamkii dowliga ahaa ee dowlad goboleedka halkaas ka dhisnaa. Halka la isticmaalahaya markii Raas Kamboni wiilal Soomaaliyeed lagu laayay, khasaarana naf iyo maaleena uu ka dhacay, dowladdan ay ku soo jabtay ay qaadatay inay haddana gobolka Gedo ay gacanta ka bixiso amnigiisa iyo xasiloonidiisa.
Fariintaad diraysa maxay tahay?
Fariintaan diraya waxay tahay, haddaanan la ilaalin nidaamka dowliga ee aan sharciyadda loo hoggaansamin, waxaa imaan doonto inay dhacdo wax hadda maanta laga fursan karo oo laga maarmi karo. Marka waxaan ku baaqayaa ha la ilaaliyo dastuurka, ha la ilaaliyo nidaamka dowliga. Dalka waa federaalism, dowlad goboleedka Jubbaland baa naga ka tirsannahay, asaga ayaana ka shaqayn kara keliya nidaamka maamul ee ka jira gobolka. Haddaana loo hoggaansamin haddee dhib baa dhici doono. Waxaan leeyahay oon ku baaqayaa marka wax dhici doono ama imaan doono oo dhibaato ah inaan ummadda loo horseedin ee laga fiirsado loona soo noqdo sharciyadda.
Masiibadan nabaraasliisnaxtin malaa la yidhi.
Haye.
Masiibadan waa hore waa dhici jirta meesha, haddana waa untii. Marka askarta dawladana oo meesha mar walba lagu dilaahay dadka ku dili jiraana joogeen. Dawladda dadka ayaga u shaqeeyaana dadka ka ceshato ama dhinacna shacabka ku dilaa, dhinacna qabiilaha ahaan ha loogu dilo.
Tirada la dilo waa imisa?
Lix waa lix.
Oo dhammaantood ciidamadii qaranka ka mid ahaa?
Dhammaantoodna waa ciidamada qarankay ahaayeen. Waxay ka soo baxeen Xawaadlaa laga soo fasay.
Kadibna?
Kadibna Hiiraanay ku wajahnaayeen, deegaanka Ceelbarafaana lagu laayay.
Cidda falkan geysatay waa kuma?
Xataa dadkii dadka dili jirayoo ciidamo danabaa ku horreysay oo meesha lagu laayay hadda ka hor yaa.
Waayahay, haye.
Kuwii danaboo lagu laayay meesha oo hadda ka hor lagu dilay oo sagaalka qofood ahaa.
Haye.
Kuwii dila lay dilay.
Dadku waxay u baahan yihiin inay helaan xog rasmi ah. Yaa dilaya? Ma Al-Shabaabba, ma qolooyin kala? Waa kuma?
Walaalow, waxaan shaati qabiilay ogsan yihiin, shaati qabiilna maahana, waa dadkii Shabaab ahaaye. Shabaabkii sidiisa u joogo jidka Ceelbarafe.
Haye.
Marka dad ciidamo dawladeed iyo la qabta la jarjarayo, waxaa meesha ugu horreysa lagu arka waa Ceelbaraf. Hadda ka horeyna sida sameeyeen dawladdana wax kama qaban, haddana waa markii labaade. Waxaan ka warsugnaa dawladda.
Laakiin inaad kala caddaysaa fiican. Ma qolo kaloo hubaysanba, ma nimankan kala oo dhallinyarada, waa kuma?
Maxaa tiri walaal?
Waa kuma qolada falkan geysanaysa? Si toos bal ugu dhawaaq.
Qolada falkan ganaysan qolada deegaanka Ceelbaraf degan. Deegaankana qolada degan waa la yaqaanaa, hore waa cidda ahli ah.
Waa gartay. Ma waxay la xiriiri kartaa dirirtii qabiil ee horay suhdinta uga dhacday Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe?
Lama xiriirsano, lama xiriirsano. Haddee dawlad qabiil la xiriirsan yihiin, Buulo Burdaba waxaa joogo ciidamo oo reerahaan ah, dadweynay joogaan, wax taabtana ma jirto, maxaasay joogaan, ma fahamti?
Haye.
Hadda marka ma aqaan sabab waxa ka jiro ma ciidamadana waxa markii la soo fasaxana waxay jireen Xamar in baabuur looga soo diro inta lagu soo waxeeyo, mar walba saasay dadka u dilaan wa.
Waayahay.
Marka Adigu Fiidow mar iyo Ceelbaraf mar waa isku mid, ma fahamti?
Haye. Haye.
Fiidow marka aad marayso waxaad ku inaad lagu dilaayo ama wax dishaad ku fikiri maa.
Waa gartay. Waxaan
Fiidow qolada joogtaa joogta Ceelbaraf.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 60 askar ee la dilay ma hal heeb bay ka soo wada jeedaan?
Hal heeb waa, hal heeb waa.
Oo beesha?
Waa beeshaan Xawaadle.
Waa gartay. Dareen ceynkee ayay idinku leedahay marka, murugo ceynkee ah?
Wallahi wax laga xumaado, hadda dhulkii Shabaab laga xoreeyey oo Shabaab lagula garanayo in maanta haddana ii sheega ciidamadii dawladda ayna mari karin, oo dadkii dawladda u shaqeeya ayna mari karin, waxaa waaye ayaan darro kale waaye. Marka awalba dawladda guddigay samaynaysa, guddigii ha samaysa, haddana dadka markay iloobaana iska dhaafta Ceelbaraf.
Marka waxaan dhammaan ugu digayaa notaayooyinka iyo bangiyada iyo qof walboo danaynaysa inay dhulkan iibsato inuusan dhulkan beecaheenin.
Waxaana jiro niman shaadi dowladeed wato, rabana inay wax ay ku dhacaan, adeegsanayana shaarkii loo geliyey inay dadka ugu shaqeeyaan, ayaga wax ku boowaayo. Waxaan maanta caddaynaynaa in dhulkaasi uusan iib ahaynin.
Dhulkaana waxaa laga gatay saddex boos Maxamuud Raage Eybakar, saddexna waxaa laga gatay Xasan Raage Eybakar. Ninkii warqad soo buubta keensaday mahu geylahay aa la iska rabaa. Been iyo laalaabna ma jirto. Dhulkaana qalalaas kuma jiro. Xasiilowla mahadallaa iskale, anaana u taagan, aabbahayn igala dardaarmay, inta booso nalkala dardaarmana waa naqaana anaga, mana loo dhawaa karo dhulkan.
Waxaa meeshaan ka caddaynayaa dhulkan Xasti Hilowle Mahadalaa iska leh, waalidkaynoonu ka gatay. Qofta u timaado inaan la dagaaltamayno amahan ka caddayhayna.
Waa dad dhulkooda u haysta dukumiintiyo sharci ah, balse dad kale ay doonayaan in ay ka boobaan islamarkaana ay ka iibiyaan dad kale iyaga oo aanan haysanin dukumiinti saxan oo sharci ah. Dhulkan oo milkiyadiisu uu leeyahay Xasan Hilowle Mahadalle ayaa la sheegay in dadi ay doonayaan inay boobaan dhulkan, kuwaasi oo sifo sharci darro ah raba inay u iibiyaan, dhowr jeerna ay isku dayeen arrintaasi. Qoyska Xasan Hilowle iyo dadkii horey looga gaday dhulka iyo odayaasha deegaanka ayaa si wadajir ah ula hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in aan lagu kadsoomin dhulkan oo ku yaalla degmada Garasbaaley, gaar ahaan agagaarka warshadda Al Naciim. Xasan Hilowle Mahadalle ayaa horey dhulkan waxa uu uga iibsaday Xasan Raage iyo Maxamuud Raage oo ay qaraaba yihiin. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay Cabdilmajiid Xasan Hilowle oo ah wiil uu dhalay milkiilaha dhulkan iyo Xuseen Hilowle oo la dhashay milkiilaha, kuwaasi oo ka digay in si sharci darro ah lagu iibsado dhulkan, waxaana fariin ay u direen bulshada in aan lagu kadsoomin dhulkan.
Aniga waxay dhalay Xasan Hiloole Mahadalle, qofka milkiiliyadda guriga haysta ahay. Marka waxaan dhammaan ugu digayaa nootayooyinka iyo bangiyada iyo qof walboo danaynaysa inay dhulkan iibsato inuusan dhulkan beec ahaynin. Waxaana jiro niman shaadi dowladeed wato, rabana inay wax ay ku dhacaan, adeegsanayana shaarkii loo geliyey inay dadka ugu shaqeeyaan, ayaga wax ku boowaayo. Waxaan maanta caddaynaynaa in dhulkaasi uusan iib ahaynin, uusan aabaheyna weligiis iyo allihiis uusan ka hadlin dhulkan beeciisa. Wuxuuna iibsaday 30 sano ka hor, wuxuuna ka iibsaday nin walaalkiisa ah, marka oo goofley ah. Ninkii oo uu dhulka laba nin uu ka iibsaday, labada nin oo maanta aabihii uu ka iibsaday, labadoodii maanta dadkoodiiyaa hadlay, labadoodii cunugaa hadleen. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay ogaadaan aynasan ku kadsoomin. Niman waxaa jiraan ku qabso ku qadi maysid la imaaday magaalada, boob daranaa magaalada ka socdo. Marka dhulkan oo sohdintiisu tahay Foorilow masjidka ka soo horjeedkiisa, labaajada Annaciimna deres la ah, inuusan beec ahaynin. Qofkii lacagteeda iska gelisa ama si qaldan lacagteeda looga qaata inuusan anaga eed noo saareynin. Wixii qofkii sheeganaya inuu dukuminta watane, wixii sharci ah maxkamadda iyo meeshii loogu talagalay aan ula aadayna.
Waxaan meeshaan ka caddaynaynaa galabta ununkoo labadii qaybood oo wax kala gatay dhulkan laamiga ku saaran oo dhagaxu yaalo bidixdayda oo laga geday adeerayaashay Ibraahim Maxamuud Raage iyo Xasan Raage, reer Raagaa laga geday oo walaalaa.
Maxamuud Raage iyo Xasan Raage ismaanka bixnaa
Waxaana gata walaalkeey anigoo ah Xuseen Hilowle, waxaana caddeeyayaa walaalkey Xasan Hilowle inuu gatay lixdan boos oo bidixda dhinacan bidixa iga saaro dhagaxu yaallo, marka oo labaajada ka soo horjeeda ayuu gatay, oo masaajidkana maaragtay ka soo horjeeda ayuu gatay. Ha gatee, wakhtigan dambe wareero badanaa yimid oo dukumenti forgery iyo masiibooyinaa waddanka ku soo batay, maadaama dadkii jileec yimiday warqado waxaa la dad samaysa ayaa meesha laga sheegay oo warqado beena wata. Dadkii reer Maxamuud Raage ilmahoodiyaa nala jooga ay dhaleen, reer Xasan Raage iyo Xaliimo Raage ayaa nala jooga.
iyo Xasan Raage iyo Xaliimo Raage.
Waxaan la caddayhaynaa ununkoo dadkii ahalkii laga geday iyo ahalkii gata ah inuu Xasan Hilowle Mahadalla uu leeyahay dhulkaas.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Xasan Raage oo ah gooflaha dhulka laga gaday wiilkiisa iyo Yuusuf Maxamuud Raage oo ah wiil uu adeer u yahay gooflaha laga gaday dhulkan, kuwaasi oo ka markhaati kacay in Xasan Hilowle uu yahay milkiilaha dhulkan islamarkaana Xasan Raage uu ka iibiyey.
Waxaa meeshaan ka caddaynayaa dhulkan Xasti Hilowle Mahadalaa iska leh, waalidkaynoonu ka gatay. Qofta u timaado inaan la dagaaltamayno amahan ka caddayhayna.
Waxaan maanta iskugu nimidna meeshaan dhul oo waalidkeen laga gatay oo Xasan Hilowle Mahadalla oo gatay, aan maanta qayladiisaa meeshana keentay. Dhulkaana waxaa laga gatay saddex boos Maxamuud Raage Eybakar, saddexna waxaa laga gatay Xasan Raage Eybakar. Ninkii warqad soo buubta keensaday mahu geylahay aa la iska rabaa. Been iyo laalaabna ma jirto. Dhulkaana qalalaas kuma jiro. Xasan Hilowle Mahadallaa iskale, anaana u taagan, aabbahayn igala dardaarmay, inta booso nalkala dardaarmana waa naqaana anaga, mana loo dhawaa karo dhulkan.
Sheekh Salaad oo ka mid ah jamaacada masjidka iyo mid ka mid ah nabadoonnada xaafadda ayaa ka markhaati kacay in dhulkan uu leeyahay Xasan Hilowle muddo 30 sano ah si sharci darro ahna la doonayo in lagu boobo.
Waxaan macnaha caddaynaa masaajidkan inta la dhisin, warshadan aan la dhisin ayaan xaafadda deganaay. Dhulkan oo dhagax yaalo inuu macnaha uu leeyahay odaygiisa magaciisa Xasan Hilowle ayaa xaafadda nooga imaan jiray. Dhulkan asagaa dhagax dhigtay, asigaa nugu ognahay masaajidkan ankoo iid aan ku dukanayno ayaa wiilkiisa nooy waxaan rabnay dhulkaana rabnay salaada iideed inaan ku dukano. Masaajidkan nagu yaraaday, wiilkiisa wuxuuna haddee aabbahay ma jooga, dhulkan dikrisoon inaad ii qortaan inaad salaada le ku dukanaysaan. Annakoo odayaala iyo imaamkii warqad waxaan u qornay caddayna inaan salaadan aan ku dukanayn. Aniga intaasaa Ilaahay ila og yahay, dembina laygu qori maayo. Dhulkaas odaygaas Xasan Hilowle ayaa loo yaqaan, xaafadda dhanaa u taqaana. Haddee wixii xadgudubana kolley macnaha raalli laga noqon maayo. Waana lix boosada hadda kolley macnaha xaafaddu mase odayaasha ama gooflaydii caddaysay intaas ayaan ognahay. Haddee wixii xadguduba ama dulmi ana haddee maxaan ku rahdaa raalli laga noqon maayo.
Waxaan meeshaan maanta isugu nimiday inaan caddayno dhulkan meesha ku yaalla oo laamiga saaran in uu leeyahay wadaad la yidhaahdo Xasan Hilowle Mahadalle oo waayeelaha iskale, qaraabadiisuna ka gatay. Anigu xaafaddaanaan deganahay, odayaasha dalaalka xaafadda degan oo dhulka kala yaqaanaan ka mid ahay. Intaan carradan deganaay wadaadkaasaan dhulka u iqiinay, dhagaxaan asagaa dhigtay, annagaa u naqiinay, dhowr jeeraa u tagnay, naga gadaan dhahnay, waa naga diiday. Dukumentigiisaan aragnay, nin maqan iyo nin joogaa yaqaana oo deegaankana dhulkan Xasan Hilowle Mahadle inuu leeyahay. Marka wixii soo galay oo hadda soo raadiyay waxaan leenahay iimaanka Allah idin geliyo. Kuwaan wixii lahay waa nool yihiin, waxaan dadkoodii noolayn raadsada, iimaankana Allah idin geliyo.